Tababar ku saabsan wanaajinta ka qaybgalka haweenka ee doorashooyinka dalka sanadka 2021 iyo sidii ay uga mid noqon lahaayeen musharaxiinta u taagan xilalka kala duwan ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tababarkan oo la doonayay in haweenka lagu dhiirigeliyo siyaasadda dalka si ay uga dhex muuqdaan doorashada islamarkaana ay isugu soo sharaxaan ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, Xildhibaanad Fahmo Axmed, iyadoo sheegtay in haweenku taariikh weyn ay ku lahaayeen sooyaalka siyaasadeed ee dalka, haddana loo baahan yahay in la buuxiyo qoondada haweenka ee 30% iyo wax ka badan.
Haweenka Soomaaliya waxay ka imaadeen 50 iyo lixdameeyadii inay u dagaalameen xorriyadda, qaarkoodna ay u dhinteen, sida aad ka arki kartiin taallada Xaawo Taako. Qof haweenay ahayd, waxay u dhimatay inay waddanka difaacaan. Waa laga soo gudbay, dowladihii la dhisayay waxba ma siinin haweenka. 69-kii doorashadii u dambeysay qof haweena ayaa waxay u istaagtay, waxaa yaray la dhihi jiray in ay electionka gasho. Xisbigii Banaadiriga ah ayaa wuxuu siiyey candidate. Marka laga soo gudbo dagaaladii sokeeye, haweenka aada iyo aada u dadaaleen, kuwa shaqaynaya ayagay noqdeen, kuwa ilmaha la cararaya ayagay noqdeen. Markii dagaalka sokeeye dhacana, tiro haweena ayaa waxay ku soo laabatay dalka, waxay ku dadaaleen inay siyaasadda ka qayb galaan. Marka 10% ayay ka bilaabeen haweenka inay baarlamaanka kusoo galaan. Carta markaa fiirisid, 245 ay ahayd, 25 haween ayaa ka qayb gashay baarlamaanka, taasoo ah 10%. Dadaal badan oo la sameeyey, wacyigelin badan, waxaa la soo gaaray baarlamaankii u dambeeyey oo ah kan hadda sii dhammaanayo 24% inay haweenka noqdaan. Waxaan u mahad celinayaa oda dhaqameedyada oggolaaday inay siiyaan haweenkooda baarlamaanka iyo beesha caalamka oo shuruud adag ku xirtay in 30% haweenka la siiyo.
Haweenka qaybta ka ahaa tababarkan maanta la furay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay helaan aqoon kororsi ku saabsan hanaanka loo marayo doorashooyinka uu damacu uga jiro.
Maanta waxaan jecelnahay, maadaama dumarka 30% ay ku leeyihiin, inaan ka helno 50%. Maanta wax walbo aan samaysan karno, aan qabsan karno. Maanta dhanka siyaasadda dhinac walba inaan ka qaybgeli karno waa jecelnahay inaan gaarno guushaas, insha Allah waa rajaynaynaa.
Maanta shirkaan noola wacay, dhiirigelinkan iyo doorashadan sida uu dhacayo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, maadaama gabdhaheena xaqeena in soo saarno iyo inka badan. Waxaan rabaa inaad qof wanaagsan oo dalkiisa dadkiisa wax u qabna inaad iska soo saartaan, inaan meel kastoo tartanka lagu jiro diyaar inaan ka wada naqano. Habeenka waxaan rajeynaa inaan kasoo baxdo qof fiican oon sii dooran oo wax noo qabato, horumar hormuud noo noqo.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.